Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub insha Allah. Muuqaalka maanta wuxuu ka bilaabanaa hooshaas alxan ayuu ka bilaabanaa. Gabadhiin yareed Micraajirey baaskiilkaas ayaa meesha oo maaragtay laga kaalmeynayo oo birtaas kor u taagan yaa iyadoo bareekaysta ilmaha macnaha ay ku riixeen. Haddana barbaran weysaa iyada waxa waaye weli si fiican macnaha uma baranin. Lugihii wareejiskii ka cabsanayay. Hal mar ay kortay, markay wareejisay beb dhulka oo la dhacay. Maxaa xanuunsanaa? Aan may inaa xanuunsado ma ah, muxuu iila dhacay? Kadib markii ay saaran tahay lugaha ma wareejinayso. Ilmihii markay riixayeen birtaasa marka oo macdanka ahoo koro way kusoo buusantay iyadoo bareekaysay ku riixeen. Bash oo dhulka kuma dhicin. Marka markay buusantay oo haddana ay gadaal u celiyeen, dilaac weynaa soo gaaray. Waa la alxami rabaa. Marka alxankii alaabtii oo dhan markii lasoo diyaariyey, bareeskaas aa ujeediin ilaa banaanka meel dheer uu tagaa, yacni wareegiisa ujeediin intaas wareegsan oo dhan meeshii aa rabtidaa banaanka geysanin. Bareeskii maba shaqeynayo. Saanuu yidhi, maxaa mugoo geli may way wax kale ku tijaabiyey. Okay, markii dambe wuxuu ogaaday in arrinta aysan ahaynba muxuu ahaay bareeska, laakiin ay ka socoto jimacsiyan ila tusooya. Waaw, kow, labo, way ila samaysaa mogta, way ila jimacsataa. Markaasaa waxaan ku dhahay meel kastoo la maraayo miisaan markii la arkaba waa la qaadaa, aa la jimacsana. Baaskiilkaasi hawaanba waxay soo joogsatay, maxaa la iiga jibi ee aabeed farsamiista waaye, alaabo fara badanna way u yaaliin. Korontadiyaa marka wuxuu ogaaday sababta barees ku shaqeyn waaye inuu ahaa fiyuus inuu macnaha gubtay. Fiyuuskaas koraa la yidhaha, qofki garanaya uu garanaa, qofkaan garanaynin haddaa aniga maqlaysaa. Walaashaya waxay dhihi jirtay, Ilaahu khayr ku sii, halkaana iga daawanay. Markii qof la yidhaha qofkaas saas maxaa daaray, fiyuuskaa gubtaa umaleynaa ay dhihi jirtay. Marka hadda fiyuuskaasaa gubtay, isla markii waa lasoo bedelay. Haddii fiyuuskaas uu noo ooli lahayn, anaga meel market ku yaalana ma deganin, tuulo yariisahoo aad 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 baadiyo aan deganahay. Marka alaabaha dhan waa soo dhaweysanaa. Fiyuuska markuu gubto saqraxuu kaa guban karaa, adoo cunto maxaa karsanaysid oo guban karaa, adoo waxaas hadhow haddii ay kaa maqan yihiin hooshii way u xayirmaysaa. Ma aha fiyuuska wuu noo yaalay, dhag fiyuuskii maxaa bedelay, isla markii bareeskii horuu ka shaqeeyey. Waa kaasaa alxankii aa socdo, waa la alxam weyaa shiikhul kulli waaye. Shiiqana ujeedin usoo ducooye, inta badanoo usoo duceyso walaalaha kheyrka qabane waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed waxa waaye hool kasto guriga wixii dhinacaan ka waxeysma dhinaciisa kaleento waxa waaye hooshiisa asaa qabsanaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle. Marka caylooyinka Allah noo badbaadiyo, Allah noo barakeeyo. Qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah qulubtooda inuu Ilaahay isku dumo, ay noqdaan dad ilmahooda isla korsanaayo, heshiisa, isjecel, hawshooda wadaagayo. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay in la kala mashquulo, aaday muhiim u tahay. Hoolka qofka markuu shaqo abuur iyo hool iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan danahaas uu leeyahay qashaan idin siinayo waa wallaahi labada qofood markay yacni shaqo ku jiraan marna lagama yaabo inay isku dhacaan. Qof walba waxa waaye hooshaasaa u jaran, siduu kusoo buuxin lahaa howshaas, uu usoo dhammaystiri lahaa oo booskeeda uu kasoo bixi lahaa yuu galaa. Laakiin labada qofood qof ka mid ah markuu firaaqa yahay, ama ninka yahay ama naagta ay tahay, isku dhaca dagaalada aadka u fara badan waxa keenayo taas waa anaga khibrooyin fara badan waaye. Waxa waaye waayeelan ah, waayeel korkiisa dhan wada indho waa dhahay ma ooha ha layga faa'iidaysto insha Allah. Markii hooyadoo kale tusaale ahaan iyada ay shaqaynayso oo markaas aabbaha firaaqadiisa ay badan tahay, waxa waaye maxaa iga soo fiirinaysaa iyadoo dhehaysa guriga soo galaysa, sastuu u fiiri, waxay leeyihin maxaa iga fiirinay? Howsha dhan kale ka socotaa. Marka waxay ka socotaa daalka iyo maxaa u fadhisaa. Sidoo kale aabbaha hadduu shaqaynayo, iyadana guriga ay kusii nasatay oo markuu imaadaba ay dhehaysa haye haye, hadal ay rabto inay soo jarto, asagana uu taagan yahay maxaa iga soo fiirinaysaa? Isku dhaca waxaasa keena. Laakiin labada qofood markay intay daalaan qof walbaba dhinac u dhaco, Ilaahayow nabad waaga noogu berisiyay noqonay. Marka howshan meeshii aadan kasii socotaa. Walaalayaal, waa idin salaama insha Allah, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Alxankii waa ujeediin howshiisii, sidaas ayaa macnaha Micraajarey baaskiilkii loogu alxamay, alxamdulilah. Waa kaas, waa faraxsan tahay, meelo isgeysay la-dahay, waa loo bixinaa, waa lasoo babaraa, maalinba in yaraa laga baraa. Hadda ilmihii way diiday inay riixaan oo iyagoo riixayo muxuu ahaa uu la leexday geedkaas, bab way ka dhacday. Waxay tiri hadda qof aan baaba ahayn, maamo ahayn, Maba laga yaabo inuu iriixo, ilmihii way diiday. Marka waa taasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka nagu cusub channelka Aaramow ku cusub, walaalayaal, insha Allah aan soo duceyno, noo soo duceeya. Channelka haddii aad subscribe noo saarto nagu cusub tahay, waan kusoo dhaweynaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aadan hore noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad noo saartid. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share gareey muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora biidni Illaahi alkariim. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Dhulkii waa ujeediin, sidaas wuu cagaartay. Geedihii waxaan ku dhahay way muxuu ahaay caleemiyeen, ubaxyadii way saareen already. Hadda markaan intusooyey mar hore waaye muuqaalka aan duubay. Hadda muuqaalada aan gadaal kasoo duubi doono waa arki doontiin, oo macnaha ubaxiyaa xataa soo saaray geedahaas markaan abuureyni. Dadkii nala socday farta soo taaga, maasha Allah, waa ka warqabtiin. Waxa waaye ubaxyadii soo saaray. Insha Allah waxaa la rajeynaa markii samarka isku duba dhaco inay isqabsan doonaan oo meeshaas meel weynoo lagu hergala ay noqon doonto. Oo ujeediin dhulkii oo dhan wuu cagaartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, na support gareeya, like noogu booba, meel dheer gaarsiinaysa insha Allah. Commentiyada noo soo qora, aan khayrka iyo wanaagga isla jeclaano, horumarka. Qof walba waxaa qaban kartid, aad samayn kartid, samee. Dadka kalena insha Allah inay ku support gareeyaan. Qofkan waxaan asaa wuxuu ka dhex arkoyaa waxaadan adiga arkaynin. Isku aragti lama aha, isku fikir lama aha. Muxuu ahaye baabuurkaas weyn oo agtiisa arkaysin, waxaan kii qashinka qaadayo waaye. Meesha xataa asaa loo baneeyo, baabuurka kaleento looga dheereeyey. Qashinka markuu qaadayo, yani meel isku kala rogo. Gaarigii yaraayo lahilow juqdaasaa la geliyo, saasaa looga leexiyey. Muunaa soo baxday. Baaskiilka hoshiis meesay ku dhamaatay. Baaskiilka waxay noqotay markaan kaad soo alaa kooski, macnaha waa fiirinaa, mana koraayi, ma taabanaayi. Halka mar oo ay dhacday ayay waxay diidan tahay sababta ay u dhacday. Ma oga baaskiil in macnaha dhicid fara badan kadib la baranayo. Kooga hor afkay ka jeclaan baaskiilo baaskiilo, ilmaha kale markay wadwadanayiin. Hadda waxay tiri Maymuunaan la joogaa, waan kasoo tagay. Maxamedaa dhinacaan hoolka haaya. Markuu alxankii uu soo dhameeyey geedkii macnaha oon gadaal aan ka tusi doonaa, weli ma idin tusin. Jaa hooshiisi waa la dhameeyey. Dhagaxyadii daraad la rinjiyeynayay yuu birihii lagula xiri lahaa geedka alwaaxdiisii ayuu haddana birihii ku xirxiray. Kadib haddana wuxuu galay macdantii oo macnaha awoodda siin lahayd dhirta, inuu haddana macdantii uu ku fifirdhiyo. Kulli uu ku fifirdhinaa, uu ku fifirdhinaa, uu ku fifirdhinaa. Macnaha qaybtaas kaleento oo makiinada ay abuurtay oo baradhada iyo makiinada luulo muxuu ahay geliya. Laakiin qaybtan oo hadda oo dhirta yar yar aan ku abuurnay oo inta soo jirto, waxa waaye gacantaa lagula fifirdhinaa, lagu fifirdhinaa. Macdan waaye, subxaana Allah. Waxay awood siinaysaa dhirtaas inay waakaasa keena ir asxaabta Aaramow hala tusee. Ciddii garanaysa way taqaanaa, laakiin intii aan aqoonin dhirtaan dhir ma aha. Macnaha macdantan waxay aad iyo aad awood u siisaa. Magacyadana waan soo qoraynaa oo kartoon weynaa lagu soo gataa, oo macnaha waal weynaa lagu soo gataa. Caagaas wuu kusoo dhadhaweystaa Maxamed, oo in yar maruu kusoo qaataa, saas ugu fifirdhinaa. Roobaa la sugooyaa insha Allah. Already woo da'ay roobka, laakiin maalintaas aan duubayni rooba muxuu ahaa inuu soo da'aa laga yaabaa cawada biri ayaa la dhahay. Sidaas daraaddeed macnaha dadka cimilada munawara meel isku carartay, dadka cimilada macnaha sii saadaaliyo, waa cilmi la bartay soomahan oo Ilaahay ummadiisa uu baray. Yaa waxaa lasii saadaalinayo macnaha uutisadka waxa waa macnaha idaacadaha ama ha lagu sheegayay in roob uu di'i doono cawaduu da'aa, biriyuu da'aa. Markaas waa laga sii gaarsiinaa marka macdantan, si habeenkii markaas biyaha roobka uu ugu miro, haddii maalinta uu da'ana markaas uu ugu do. Wuu ku da'ay already. Marka uu fifirdhinayay ilaa qaybtii strawberryga meel kasta Maxamed wuu ku shubay, wuu ku shubay. Waatanaha gabadhiin yareed waxay rabtaa inay wado. Waxay tiri lugna ma nuuxinaay, baaskiilkana waa inuu socda. Waakaas, waakaas, saasna baaskiilku soconaa. Dadkii garanaayo ama xasuusto Maryamo markay yareed intaan la ekeed, walaalayaal, dad badan oo idaawanayo waxaa jira Maryamo intaan markay la ekeed arki jiri oo yaqaano. Yacni nafsi Maryan intaa saanay u ekeed markay intaan la ekeed oo yareed. Baaskiilka idan da'dan oo kalaan ku saaray Maryamo. Muxuu ahaay, Maasha Allah, waqtigu wuu carara, wallahi wuu cararaa waqtiga. Marka wuu cararaa afka aan ka dhehaynane, annagana wuu nagu maqan yahay. Ya iska jartaa, iska reebtaa, ku darsataaba ee Allahna wada xifdiyo. Afkiyaa juuqda gabi waa mogtahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badanaa maskaxdeyda kusoo dhaco rabo inaa idhaaho, haddana waxaan siri xoogaa u kala yaryaray oo maalinba in yar u sheeg, maalinba in yar u sheeg. Waa kanahay saxaradii arig, saxaradii oo ariga ma ah, saxaradii digaaga yuu ahaa. Dhirtaan mid aan ku shubnay, sababtoo iyadaa ka awood badan saa hore u sheegnay. Hadda Maxamed marka god kasto in yar in yar ula raacaa, macdantii wuu ku shubaa, wuu ku shubaa, wuu ku shubaa, dhan kastuu geynaa. Geedkaas geedaha kaloo lafac ahaa waxaa cunay bahalkii muxuu ahaaye, geedka iyo dhagax dheer dheer oo carara muxuu yahay, geedkaasaa cunay. Dabagaala muu ahaa mise maxaa la dhahaa, bakayle ahaa, bakaylaha muxuu ahaay aa cunay. Bakeyle inuu yahan jeclaha. Kaasaa imaaday oo korka kor jirrumka siistay xilliyadii oo barafka uu imaan rabay, roobkana uu da'ayo, macnaha uu barafkana weli imaanin, geedahana weli uu qoynaa, oo markii aan surnay kadib uu ahaa intuu caleema daadsanayo ka cunay. Marka markuu cunay hadda marka waa la isku toosiyey, hadduu soo baxaa insha Allah biidnillahi alkariim. Macdantuna waa lagu shubay, hoosna waxaa laga siiyey digadii oo waa kaas ma jeedin ubaxyada wuu iskeenay. Haddaa kasii daran waqtigan macnaha oo maanta oo muuqaalka aan soo duubaayo, macnaha codkiisa aan soo duubaayo, already waa wada cagaartay geedkan oo roobaa intuu markaan kadib yimid oo muxuu ahay si fiican ugu da'ay, macdantiina waa tan lagu shubay. Kadibna muxuu ahaay saxaradii oo digaagane salka hoose ku jirtay yaa heli karaya, qorax fiicanna wuu helay, roobna waa loogu daray. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, awooddaas ilaahayaa iska leh. Marka waa kanahay, waa u babogoynaa. Maasha Allahda nagu soo wada, annagana waa idiin soo duceyneynaa insha Allah. Qof walba wuxuu jecel yahay ha sameeyo, qof walbana wuxuu sameeyo qofka kale ha ku support gareey, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxa adi wax ka arkaynin oo adi wax malaynaynin inuu qofkan wax ka dhex arkooyo, uu faa'iidadiisii iyo danihiisii iyo wax weyn uu ka dhex miro dhalin rabo ay ku jirto. Hoosha dhigaa la yiri, baabo baalka maxaa iigu samaynaysay haddaadan isaaraynin, haddaa igu wadaynin, haddaa i baraynin, meesha miska fiirfiirsana an in lay baraan rabaa. Dadkii kale waxaa la yidhi haddii lugahaada aan nuuxinaynin ma lagu bari karo. Marka aragsi qoslayso, macnaha lagu yooro waa inuu Maxamed uu gacmihiisa uu ku wado ee ku qoslay. Marka maxaa rabtaa, maxaa lugaha saan ugu soo leeleexinaysaa? Foorarkaas maa Naciimo kasoo bixi kartaa? Waa kasoo bixi karaa. Waxa waaye Maryam intaa markay la ekeed saasoo kale inta macnaha aan ula wareejin jiray. Hadda markii saddex mar afar mar camal loogu celiyo way baranaysaa. Marka hadda waxa waa halkaasaa la geeyey, weli lug ma wareejinayso gabadhiina, gabadhiina Micraaj hal lug ma wareejinayso. Maxamed lee wado waxay tiri ila foorarsanaa, koofidaa kala qajaan ugu jirta iyada lasoo gashato isoo diyaarisay. Baaba miisaaraysid miyaa, baaskiilka miisaaraysid miyaa? Daf loo horloo ka saaray. Hadda u arkay inay koofida kala qajaan ugu jirto, dhinacii gadaal la marinaya hore soo marsatay. Hadda intaas uu daba ordooyo, intaas yaraan hadda idinka soo gooyo, wax badan uu daba ordaay, uu daba ordaay, uu daba ordaay. Lugihii waxay tiri aan ma wareejinayo, adiga lugaha igu foorarso qabo, muxuu ahaay wareeji. Labada lugoodu marka gacmihiisa inuu ku qabto Maxamed wuu wareejinaa, iyaduna wuu sii celinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahu ilmaha nala kori, Ilaahu ilmaha noo dhaaf, Ilaahu ilmaha noo xifdi. Halkaan waxaa idin tusayso Maymuun, sancadaas ayay samaysaa, wax badanay tushaa, way gadgadaa, way ka shaqaysataa. Dhalinyarada iskoolka iyo macal dadkay sii yaqaaniin oo dhan aa ka gato. Gacnahaas baaskiilka markii la wadaayo qabowna inuu kaa qabanin, meelaha qabashadan ay kuu wanaagsanaato ayay u samaysaa, iyo alaabahaas oo dhan ay samaysaa. Manoor eedan waxay ka ganacsataa muxuu ahaay kuulahan gacanahay samaysaa, qoortay samaysaa, dhegdheg ahaanay u samaysaa, furaanti ahaanay u samaysaa. Waa kaasoo waa alaab macnaha qaali ah. Waa soo gadaa aniga suuqa markii aan aadaya la yidhaha kan soo gad, kan bokiskaas keliya waxaan kasoo bixiya amalinaa 36 yuuro miya, labada dun iyo bokiskaas isku dar isku jirto 50 eeran kasoo bixi. Kuwaas kala gooniya usoo gaday, kuwaas kala gooniya usoo gaday, kuwaas kala gooniya usoo gaday, oo macnaha halkii bokisbo maa cadadna waa labadaas dun oo ay idin tusaysan Iyagana waxaan kasoo bixiyey, muxuu ahaay, xabadiiba 3 yuuro miya mise 6 yuuro, adiga 50, 60 halka mar kuulaha. Duntan si gaar ahaaneed usoo gadaa. Maymuun duntay aad u tashaa, Munawarane kuulahaas waxaasay samaysaa. Muuqaalkan intaasa kusoo afmeeri doonaa. Inta haddaa ila soo gaarteen walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garee, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan soo duceyno. Qof walba meesha joogo Ilaahay ha ku amaana yeelo. Jimacsiyaa meeshaas ka socda, ujeediin, kow, labo, tiriyaa liwaaya. Markaasaa anigana aan tirinaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.